Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Suudaan, gaar ahaan arrimaha Soomaalida, iyadoo lagu soo warramayo in dad badan oo Soomaaliya oo u badan arday ay ku xayiran yihiin meelo kala duwan oo waddankaasi ka tirsan. Inkastoo ay jirto rasaas joojin maanta, haddana waxaa lagu soo warramaya inay xiisad weyn ay jirto, lagana cabsi qabo dagaaladu dib inay u bilowdaan. Waxaa sidoo kale jirta in dad aad u badan oo u kala dhashay waddamo kala duwan haatan laysku dayayo in laga saaro waddankaasi Suudaan, iyadoo dalal fara badanna ay ku tala jiraan sidii muwaadiniintooda halkaasi ay uga soo saari lahaayeen. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano xaaladda dadka Soomaalida oo u badan arday iyo waxa ay ku sugan yihiin iyo xaaladooda, ayaan waxaan qadka goordhowe telefoonka kula xiriiray wariye Axmed British oo haatan ku sugan magaalada Jaziira oo wax yar u jirta magaalada Khartuum. Axmed, bal waxaad iiga warantaa, waan usoo laaban doonaa xaaladda waddanka Suudaan iyo waxyaalaha socda, laakiin arrinta ugu weyn waxay tahay dadka Soomaalida oo dhibaato culus ay soo food saartay, weliba laleeyahay dad baa geeriyooday meelo ka mida waddanka Suudaan. Laakiin bal waxaad iiga warantaa Soomaalidu iminka xaggee bay kala joogaan, xaaladooduse waa sidee?
Mawlidow, aad umahadsan tahay saaxiib, maalin wanaagsan. Soomaalidu horta waxay qayb ka tahay dadka faraha badan ee ka qaxaya waddanka Suudaan, oo Suudaaniintuba qayb ka tahay, sidoo kale iyo wadamada kale ee caalamka ee halka ku nool, dadka halka ku noolaa. Hadda meelaha ugu badan ee dadka Soomaalidu ay kala joogaan xilligan aan kula hadlayo, waxay joogaan horta intooda badan u baxeen gobollada waddanka. Hase ahaatee meelaha ugu badan ee ugu waaweyn ee dadkani u baxeen waxaa ka mid ah gobol lagu magacaabo Qadaarif oo ah xuduudda Itoobiya, sidoo kale gobol magaalo lagu magacaabo Costa iyana xuduudda u dhow South Sudan. Waa meelaha ugu badan ee hadda tageen ardayda iyo jaaliyadda qaybaheeda kala duwan. Marka Soomaalidu meelahaas ayaa hadda ugu badan meelaha ay joogto. Sidoo kale laakiin waxaa jira gobollo kale oo iyana ay gaadheen qaybo ka mid ah Soomaalidu.
Waa gartay. Ilaa hadda marka maxaa socda? Safaaradda ama jaaliyadda ama wasaaradda arrimaha dibadda ama dowladda Soomaaliya wax aad ka og tahay oo dadkan lagu caawinayo, bacdama ay jiraan in waddamada dunida dadkooda ay usoo gurmanayaan oo ay isku dayayaan inay kala baxaan waddankaasi, maxaa ilaa iyo hadda socda oo Soomaalida xaggeeda aad og tahay, Axmedow?
Mawlidow, sida ay sheegtay safaaraddu, si wasaaradda arrimaha dibadda waxay sheegeen in ay dadaal badan gelinayaan si dadkan ay uga daadgureyn lahaayeen dalka Suudaan oo muddadii toddobaad ku dambeeyey dagaal ka soconaya. Dadkan waxay isugu jiraan arday wax baranaysa iyo dad jaaliyada. Dhibaatada ugu weyn waxay ku dhacday meeshatan waxay ahayd meesha ardayda ugu badan ee Soomaalida wax ka baranaysay. Marka meelaha ay ardayda u kala qaxday oo gobollada ah, waxaa ugu weyn oo dadka ugu badan ay joogaan gobolka Qadaarif, magaalada lagu magacaabo Qadaarif. Halkaasna waxay sheegeen in ay dowladda Soomaaliya iyo safaaradda ay iska kaashanayaan ugu yaraan si dadkaas Itoobiya loo gelin lahaa, dadaal badanna loo gelin lahaa. Dadkiina halkaas ayay ku xayiran yihiin. Sidoo kale dhibaatada ugu weyn dadka haysata waxaa ka mid ah, Mawlidow, dadkii lacagihii meel ay kala baxaan waa la'yihiin, lacagihii akoonadii wax loogu soo shubayo waa istaageen oo ma shaqaynayaan. Duruufo aad iyo aad u adag ayay dadku wajahayaan, inkastoo Soomaalidana lala qabo oo dee dalal ka saaran, laakiin dhibaatadaas ayay wajahayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool xilliga kan ku sugan waddanka Suudaan. Dhanka kale South Sudan oo ay ku taalla magaalada Coast waxaa joogta arday aad u fara badan halkaa joogta. Xiriir la sameeyey safiirka Soomaaliya ee South Sudan wuxuu sheegay in ay dadaal gelin doonaan si dadkaas ardaydaasna ay meesha uga saari lahaayeen oo ay hadda isu xilqaamayaan. Marka laakiin waxaa la rajeynaya adigu ayaamaha soo socda in dadkan laga daadgurayo, waa sida hadda sheegaysa dowladda iyo safaaradaha intooda.
Waaya, dhinaca kale waxaa nagu maqaalaa warar sheegaya inay jiraan dad Soomaaliya oo gaajo iyo haraad u dhintay xuduudda u dhaxaysa South Sudan iyo Suudaan. Marka arrintaasi maxaad ilaa hadda ka war haysaa?
Ilaa hadda anaga horta dadku wuu qaxayaa, dadku waa u socdaa, aadna isagama warhayo meelaha la maraayo iyo sida wax yihiin. Laakiin ilaa hadda aniga intaa ka warhayo, Mawlidow, ma jirto hadda ilaa hadda wixii soo gaaray oo dhimasho ah oo dadka Soomaaliyada. Laakiin wadamo dad qaxayo oo soconayo iyo meelo lugeynayo waa dareemi kartaa, kolba wax kasta waa laga filan karaa. Laakiin ilaa hadda ma hayo ani xog rasmi ah oo sheegaysa in qof Soomaaliyeed uu gaajo iyo haraad xilliga u dhintay. Laakiin haddii ay dadka Soomaaliyeed kusii jiraan xaaladdan hadda ay ku sugan yihiin, waa arrin iman doonta.
Waayo, marka haddaynu dib ugu laabanno marka xaaladda guud ee waddanka, waxaa laleeyahay xabad joojin aan caga adag ku taagnin baa iminka jirta.
Xiisad iyo hub urursina waa la sheegaya. Marka bal inooga waran magaalada Khartuum, maxaa ka socda guud ahaan, xaaladdu waa sida iminka?
Mawlido, sidaan aan wararkii u dambeeyada aan ku helayno waddanka Suudaan, waxaa toddobaadadii u dambeeyey ka soconaya dagaal u dhexeeya labada jenaraal. Hadda 3 cisho oo ayay sheegeen inay xabad joojin sameeyeen, taasi ay uga leeyihiin saddexda cisho oo ciidal fidrida. Marka saddexda cisho wax kadib waxaan u malaynayaa dee arrintu inay sida tan iska bedeli doonto, maadaama ilaa hadda xabad joojin ay dhaqan gasho caadi aysan jirin, labada dhinacna ay isu hub urursanayaan, sidoo kale labada ciidanna ay ku wada jiraan magaaladii. Marka saacad kasta dagaalku wuu qarxi karaa, saacad kastana wuxuu isbedeli karaan. Marka laakiin hase ahaatee hadda xaaladdu waa degan tahay. Labada cisho, saddexda cishona oo ku eg beri oo 6da galabnimo oo Axadda ayay ku eg tahay xilliga ay xabad joojinta ay muxuu ahaa ay labada jenaraal ku dhawaaqeen. Marka wax kasta waa isbedeli karaan, Mawlidow, laakiin hadda xaaladda waa degan tahay magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan.
Waaya Axmed, oo dhinaca kale waxaa lagu maqaalaa in dhankan Boorti Suudaan laga qaaday dad, gaar ahaan Sacuudiga uu dadaad guray dadkiisa ama muwaadiniin u dhashay waddankiisa iyo dad kale. Marka arrintaasi inooga warran.
Mawlidow, sida aan warkaba ku haynay muddooyinka u dambeeyay wadamada ay dadku ka joogaan dalka Suudaan waxa ay dhammaantood u diyaar garoobayeen sida ay dadkooda uga daadguraysan lahaayeen waddanka Suudaan oo dagaal ka socdo. Marka sida wararku sheegayaan, shan markab oo ka mid ah ayuu la sheegay inuu usoo diray waddanka Sacuudiga magaalada Port Sudan oo ku taala badweyn muxuu ahaa badda Cas. Marka waxaa si wararku sheegayaan in dad gaadhaya 150 iyo dheeraad ay halkaa ka qaadeen, sidoo kale laga qaaday. Sidoo kale waxa ay sheegeen in wadamo badan oo iyagoo ka mid ah wadamada ay dadka joogaan ay dhowaan dadkooda daadguraysan doonaan. Marka wadamadaas oo gaadhaya ilaa iyo 11 wadan ayaa la sheegay dadkooda in hadda laga qaaday Boorta Suudaan, sida wararku sheegaya.
Waayahay, Axmed British oo iminka ku sugan dalka Suudaan, gaar ahaan Jaziire oo ku dhow magaalada Khartuum ayuu ahaa. Axmed, waxaan rajaynaynaa in aad nabad qabtaan haddii Alla idmo. Wixii xaaladda kusoo kordha iyo dadka Soomaalidana waad nala socodsiin doontaa haddii Alla idmo.
Haddii aad jeceshahay inaad degtid Nairobi ama aad ku nooshahayba, shirkadda Minaro Homes Limited waxay diyaar kuula tahay guryihii aad ku raaxaysan lahayd kuna nasan lahayd oo ku yaalla Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan, adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, baarkin gawaaridu ay galaan. Minaro Homes Limited.